Salaan qiimo badan kadib, waxaanu halkan u nimi oo socodkayagu ahaa inaannu gacan siino oo taageero komishinka hawsha uu ka wado gobollada, gaar ahaan kaadh qaybinta oo ka bilaabmaysa dhammaan gobollada dalka ka bilaabmaysa, saddexdii ugu horreeyeyna bilaabantay oo ay tahay maanta daafurkeedii. Waxaanu dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani iyo muwaadiniinta reer Somaliland guud ahaan leenahay ha la qaato kaadhadhka, qof walowba kaadhkii qaado, u diyaargarow sidaad u qaadan lahayd. Waxaanu sidoo kale mas'uuliyiinta komishinka iyo howlwadannada kale leenahay wax kastoo suurtagal ah oo u sahlaya inay qaataan muwaadiniintu kaadhka inay u sameeyaan. Gobolkan aynu joognee Sanaag oo duruufo gaara leh, ama ha aadeen duruufaha nabadgeliyo wixii ka soo gaadhay dhibaato ah, ama markiisa horeba oo uu duruufo gaara leeyahay oo aada u kala fog yahay, in aada loo tixgeliyo oo la siiyo mudnaanta. Meelaha wax laga yaabo meel uu sanduuqu yaallo ama kaadharhkii yaalliin in meel u dhow dadkii joogo. Marka wax kastoo loo samayn karayo oo loo janjeedhin karayo oo loo jilcin karayo, waxaanu leenahay iyaga iyo gobollada kaleba lagu dadaalo. Gobolkana duruufta uu ku sugan yahay darteed la siiyo mudnaan. Intaa waxaan kaga tegayaa kaadh qaybinta. Waxaa laga yaabaa inay qodobka ka warwarsan yihiin inaanu hadalkan kelmada siyaasadda ka naano maanta nooma qorshaysna, waananu kala naqaanaa meeshaanu ka odhanaya meesha kale. Waxaan si aan doonayaa inaan tilmaamo dan guud oo ah komishinka doorashooyinka, mucaarad iyo muxaafidba, doorashooyinka waxaa khuseeya oo ay kaadh qaybintanu saldhig u tahay. Waxay tahay waxa aynu maqlaynaa maalin walba oo ay shalay u dambaysay dadiyow boqolaal milyana oo ay shalay u dambaysay Turkiya 64 milyan oo qof ka codeeye, oo haddana aan deere deere herdiyin, oo 7dii fiidnimo 8dii fiidnimo intii udhexaysa lagu dhawaaqay resultkii. Madaxweyne, 7dii 8dii intii udhexaysay ayaa resultkii lagu dhawaaqay oo uu soo baxay hordhac ahaa. Waxaan runtii aada uga naxaa mar walba, ilaa haddana aanan arag wax horumara, iyadoo ay dunidu sidaa tahay, aad mooddo ilaa maalintaynu bilownay inaynaan horumar ka samayn, oo aad u imanayso iyadoo queue-gii ay isku jaamgareeyeen oo isku bakhtiyeen oo haweenka iyo waayeelka iyo dadka jilicsani ay ku tuur dhalaaleen qorraxda iyo milicda iyo dhibaatada ay queue-ga ugu jiraan. Queue-ga la soo kallahay ee salaadda subax la galay ee fiidka tuban waxa codeeyaana waa waxaan milyan gaadhin, 600 oo kunbaa iyo googo. Mar walba dee tiro aadu yaro aan milyan gaadhin, 600 iyo googo baa inoogu badnaa. War bal wax kasta oo suurtagala oo arrintaa sahlaya oo fududaynaya bal inaynu ku dadaallo. Waxaa muuqata iminka kaadharka qaadashadooda waynagan wadna ee dee 10 cishaynu, 10 cishaa iminka aynu buro inala ah oo buur inala ah. Markuu adigu hadlayay afar iyo saddex bay ahayd, waanu kordhiyo 10 baanu ka dhignay. Wuxuu qof walba muwaadinna xaq u leeyahay siduu ku gaari lahaa kaadhka. Waan ognahay oo ma iska dhatirayno duruufaha dhaqaale iyo caqabadaha jiraya, laakiinse dee dunidu wax walba oo caqabadoo jira waxa lagu sameeyaa wax lagu fududeeyo. Iska daa caqabado sahlan ee dee riskiga jira baa risk management loogu talagalaa, oo le riskigaasaa jire, waa maxay wixii lagu maamuli lahaa, lagu yarayn lahaa? Iminkana waa yacni waa duruuftaa dheer ee aynu muddada dheer soo wadnay ee haddana aan isbeddelka lahayn, ee maalinta codayntu ay buuqa iyo queue-ga iyo dhibaatada iyo mashaqada ee laga yaabo muwaadiniin badan inay u codayn waayeen taa darteed, oo ay xuquuqdoodii u waayaan ay ku codayn lahaayeen, kuwa codeeya inay dhibaato ku codeeyaan. Dunidana meel queue-ga lagaga jiro. Anigu in badan baan maray dunida, Maraykan iyo Yurub oo dee inta ugu badan iyo Afrika ee laga codeeyo.
Weli meel queue-gaa sidaa la isugu baktiinayo weligay maan arag. Waxaa laga yaabaa qofku inuu yidhaahdo dee facility bay leeyihiin. Marka kuwaa kaloo dhan laga yimaado, 2008-dii aan commissionka ahaa waxaan ka qayb galay Kenya doorashadeedii laga codaynayay, malaayiin baa codaynayay. Waxaan weliba tegey, waxaan si bal deegaanada Soomaalidu degantahay soo eeg, Gaarisa iyo deegaanada ku xiran baan soo eegay. May jirin diiwaangelintan sophisticated-ka ahee indhaha aynu qaadnay, kaadh yaroo qadiima baa lagu codaynayay oo kaadhkii muwaadinka ah oo qofku halkaa la gelayay. Wax mushkiladoo ka jirtay deera deera mahadiin malaayiinka waa dee duruufaha Afrika inagu soo xiga. War waxaynu u baahannahay inaynu horumarino systemkeennii iyo hanaankeennii doorasho ee aynu soo wadnay ee diiwaangelintu ka mid tahay. Waxaynu u baahannahay inaynu horumarino, isku dayno bal inaynu sidii aynu u fududayn lahayn. Malaa waxaa laga yaabaa uun annagana yoyotanka u doorashadii dhigay iyo halkay maraysaa uun ayaa idin hadheeyey ama laga baqaayo, commissionkuna aanay mushkuladaha ay leedahayba laga yaaba inaanay soo dhigin. Xisbiyada isku hirdiyaya, mucaarad iyo muxaafid, war bal maslaxadda caamka ah soo dhigo. Doorashadaynu ku sii soconnaa waa la gaadhi doonaaye, intaynaan gaadhin yaan la isku baktin. Intii nabadgelyada oo aan leeyahay, nabadgelyada sidaa reer Sanaaga ugu faydateen ayaanu idinku taageersannahay. Duruuftiina gaarka nabadgeliyo tixgeliya, ilaaliya, u guntada, meel uga soo wada jeeda. Aad ba umahadsantihi.